Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Madaxweynayaasha dowladaha Iiraan iyo Turkiga ayaa la sheegaya inay wada qaateen heshiis locosaa, kaasoo ay labada dhinac go'aan midaysan isugu raaceen sidii wax loo taaran lahaa reeraha loo tunka iyo togogada sheegtay ee Bariga Dhexe. Wararka ayaa bitinaya inay isla meel dhigeen, islamarkaana ay isla guddoonsadeen in si wada jir ah looga soo horjeesto waxa ay reeraha wareemata la yidhi ka wadaan suryo cururuqo iyo inta haysa. Waxaa kale oo ay xoguhu sheegayaan in madaxweynayaashani ay isla qaateen sidii loo samayn lahaa dhiil ama kolay weysha Jimce wax loogu shubo dadka ku oodan meeshan ay duulkaasi gamasyada u naceen. Rajab Tayyib Erdogan iyo Ibraahim Ra'iisi ayaa si weyn u taageeraa qolyaha wax iska reebay, gaar ahaan geelamayaasha Bariga Dhexe, kuwaasoo ay marar badan isugu qayshadeen wareematada iyo qolyihii guudka u fidhi jiray ee reer Bogoc. Turkiga iyo weliba Iiraan ayaa dhankaasi u dawiyey ama u diray kowl iyo silsil aad u badan, kaasoo lagula itaalayo maxasta iyo maatada loo awoodda sheegtay. Dalka Turkiga ayaa la xasuustaa inuu gugii 2009-kii u ginkimay sida tan iyo suryo cururqo dooni jaad walba oo cunto ah loo dhameeyey, halka xukuumadda Tehraan iyadana lasoo wareeyo inay xataa dab ku bantooqday geelamayaasha la loodin waayey ee diriirta kula jira qolyaha aabiga iyo gardadada ka wada Bariga Dhexe. Iyaduna wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona ayaa sheegtay dadka ku dhintay fatahaadihii webiyada iyo weliba daadadkii ka dhashay roobabka dayrta ee weli ka caara ka horaya qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegtay in webiyada karkaarada jabsatay iyo roobabku ay sahaydeen ilaa 96 qof oo madax madow. Wakaaladda ayaa sidoo kale sheegtay in aada looga cabsi qabo ama wadnaha farta lagaga hayo in tirada ay intaasi ka korodho maalmaha soo foolgale. Aqoon-yahanada wasaaradda fayadhowrka Soomaaliya ayaa goor ka hore ka digay halista ka iman karta fatahaadahaasi, kuwaasoo ay ka dhalan karaan xanuunada faafa sida shuban biyoodka, malaariyada ama kaneecada iyo wixii la mida, gaar ahaan deegaanada ay weli dadku ku hadheen ee ay saameeyeen fatahaaduhu. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa si aad aan hore u dhicin ugu fatahay degmooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaala gobollada Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Gede iyo Hiiraan. Sidoo kale daadad ka dhashay roobka guga ayaa coombiyey magaalooyin iyo degmooyin ku yaala gobollada Mudug, Galguduud, Bay iyo Bakool, iyagoo ay weli roobab ka daayaan qaybo ka mid a Soomaaliya, halka fatahaadaha ka dhashay webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ilaa hadda kusii qulqulayaan magaalooyinka ay barakiciyeen. Dadyowga isu tegay ee sheegta Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobey ayaa isla soo taagay in fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya ay ka mid yihiin kuwii ugu xumaa ee dalkaasi ku dhuftaa muddo tobanaan guya. Waxay kaloo sheegtay in ilaa iyo hadda ay ku barakaceen dad ka badan ama kor u dhaafaya 700,000 oo qof oo madax madow, halka ay sidoo kalena digamuraaseen deegaano tirabeela, kuwaasoo aan gebi ahaanba derged ka taagan aan loo ogeyn ka gadaal markii ay biyuhu dhufsadeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo baarlamaanka Puntland oo isugu yimi fadhigoodii caadi ahaa kadib markii lagu kala kacay kii ay isugu qoorlaabeen dharaartii Khamiiseed ayna dhaaftay ayaa mar kale maanta ka dooday moorada ceelka Garowe. Fadhigan maanta waxaa ka soo muuqday dhowr iyo 40 xildhibaan, iyadoo laysla jeexjeexay siyaasadda isku muqlaysan iyo nabadgelyada maamulka Puntland, iyadoo isla maantaba halkaa lagu hakiyey xeerka doorashooyinka ee uu dabada ka turbaadhinayay Siciid Cabdilaahi Deni. Sida uu qorshuhu ahaa, fadhiga maanta ayaa lagu waday in lagu fallamaguro wax ka beddelka xeerka doorashooyinka maamulkaasi, tiyo guddida loo xil saaray arrintaasina ay soo jeediyeen in dib loo dhigo gebi ahaanba xeerkaasi, maadaama oo uu waxyeello u geysan karo nabadda maamulkaasi, taasoo soo duduucdeen afhayeenkii baarlamaanku gebi ahaanba dibadda uga booday suqoorlaabkii maanta. Soo jeedinta guddidaasi ayaa waxaa u codeeyey 34 xildhibaan, kaasoo sidaasi ku meel maray. Haddaba kalfadhiga maanta oo qaatay amiin dheer ayaa la isla guddoonsaday in xildhibaanada dib loogu soo wargeliyo fadhiyada si laysku kabaraaciyo howlaha golaha horyaalla dhalaalaha soo socda. In la wadi jirayba shir guddoonka baarlamaanka Puntland oo la rumaysan yahay inuu la dhacsan yahay xeerka doorashooyinka ayaa waxay xildhibaano badani qabaan inaan wax go'aana la soo saari karin teeriya inta ay socoto waanwaanta mucaaradka iyo Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo ay u kabayladeen garaado ka soo udulubay sida taryaceelka Laascaanood, kuwaasoo sheegay inay meel wanaagsan u marayso dhexdhexaadinta iyo isu soo muqaynta oosha Ciise Riyoole xukuumadda madaxweyne Deni, dalladaha mucaaradka, xisbiga xukuumadda taageersan iyo weliba bulshada oo ay kala showreen.
Sidii loo joojin lahaa ama looga baaqsan lahaa beleda lala doonayo ceelka Garoowe. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Aadan Buurmadow oo ka tiyaaqay maqdarad loo sameeyey hoggaanka xisbiga Waddani ayaa isla soo jacfeeriyey in fallaagadii fuushay buuralayda Gacan Libaax iyo guud ahaanba beesha Garxajis ay ku toosnaayeen inay gebanwaraan oo birta ka aslaan ciidamadii lagu dhuundhabay duleedada buurtaasi. Wuxuu sheegay in taas loogu aargudayey bannaanbaxayaashii xisbiga Waddani ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku laysay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Wuxuu sheegay inay taasi ahayd lugta lugteedii waaye waayadeed, ciidankana 11 ayaa ka dhintay, bulshadii bannaanbaxaysayna 11 qof ayaa ka hadlaystay, taasoo buu yidhi isu tegaysaa. Wuxuu intaa ku daray in qorshahaasi ahaa wixii ay garanayeen ama afkii lagula hadlaayey Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Biixi. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey Boqor Buurmadow inaanay dalka ka dhici doonin doorashada haatan loo faadhumaysanayo. Wuxuu bitiyey in ninka taas u fadhiya uu ka kaco, maadaama oo uu ku jiro qarow yarye maalmeed. Wuxuu tibaaxay in xukuumaddii Faranjiya Britain lagaga kiciyey Somaliland kacdoon shacaab, islamarkaana tii Siyaad Barre la isaga soo dhigay ama laga raacay dad gadooday oo wax ka tirsanaya ama tabashooyin qabay, taasoo ay amankana lagama maarmaan tahay sidii bannaanbaxyo loogu ekayn lahaa cabuudha madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Wuxuu biniixiyey in wixii Laascaanood ka dhacay gebi ahaanba la weliyo Saleebaan Maxamuud Aadan, Maxamed Kaahin Axmed iyo Madaxweyne Biixi, kuwaasoo ka arkay meerta xilliya dahabi ah oo ay madada kusii dheeraystaan. Wuxuu bitiyey in markii taas lala fahmay ee buuraha la fuulay ay isdhuldhigeen oo dhegta huwadeen ama isgamaariyeen, taasoo haddii laga tegi waayana ay iminka soo miiraabeen, kaasoo islamarkaana ay gunta ka soo toleen inay beelaha hubeeyaan oo Habar Jeclo dagaalgeliyaan si ay wambarka usii balawaadhaan. Hadal waa badnaaye, wuxuu ku afgabaadsaday Boqor Buurmadow in Habar Jeclo dhegta loogu riday waa isaga yaalihiise, qof cod taaran karaa ma jiro beelaha Garxajis haddiiba aanay dhiigga iyo dheecaanka u shibin beelaha Habar Jeclo. Wuxuu ku halaanhalay inaanay Garxajis hub uga fadhiyin oo saanad ka rabin oo ciidan ka sugaynin oo cudud ka filaynin, hase yeeshe ay ka duraamanayaan inay nabadda la yaahiyaan oo dabka ka baktiyaan. Boqorka ayaa u soo jeediyey beelaha Garxajis inay teeriga halabsadaan oo qoriga qaataan oo dagaal u diyaargaroobaan si ay isu bogdooxaan beelaha Idoor, halka uu beeshiisa Habar Jeclana ka baryaayo inay joojiyaan dagaalada. Wuxuu hadalkiisa ku soo gunaanaday Boqor Buurmadow in wax laga saaray duminta Somaliland iyo in qaranku jabo, taasoo uu ka dhawaajo inuu iminkana u foogan yahay sidii uu gebi ahaanba isu kaba raacin lahaa dabaadiga ka soo doogay beleda ka aad u rabaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waaye waayadeed buu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu laalay gebi ahaanba xeerkiisa saarka doorashada. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Tirtan iyo kulante dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.